Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta, qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee igala socda barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Soo dhowaada mar kale. Waxaan idinka raali gelinayaa inaanan muddo halkan, maadaamaan safarra ku jiray, aanan halkan wararkii aad iga barateen aan idinka soo tebin, balse maanta wixii warbixino dhacay dalka Jarmalka ayaa idin wadaa insha Allah. Safaradaydii iyo howlahaygiina kolley waad la socoteen, xogo badanna waa idinka hayaa. Sidoo kale barnaamijyo kale ayaan idin samayn doonaa insha Allah. Caawana si live ah ayaanu barta Facebooka ugu kulmi doonaa, innaga oo ka falanqeyn doono arrimo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Waa tahay saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkan. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, sii share garee oo sii gaadhsii saaxiibada. Fikradaada, aragtidaada iyo weliba fakarkaad qabtid iyo su-aalahaad qabtidna dhanka commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii muuqaalkan ku cajabiyana, fadlan like saar. Waad mahadsan tihiin. Wararkeena ayaanu gelaynaa. Warbixinaha aan wararkeena maanta ku falanqeyn doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona dhawaaqii ama digniintii maanta loo ballansanaa in laga jeediyo gudaha dalka Jarmalka ayaa fashilantay. Inta badan waad ogeydeen, 11-ka subaxnimo maanta ayaa lagu ballansanaa in digniin haddii dhibaata dhacdo digniintaasi lagu dhawaaqo. Way fashilantay. Qaabkay u fashilantay iyo weliba madaxdii ka hadashay qaabkay uga hadashay ayaanu eegi doonaa. Dalka Jarmalka waxaa ka dilaacay xanuunka daacuunka ee ku dhaca doofaarka. Xanuunkaasi ayaa waxa uu dhibaato badan ku keeni karaa haddii uu ku faafo doofaarada dalka Jarmalka, dhanka dhaqaalaha ee dalka Jarmalka iyo weliba arrimo badan oo dalka Jarmalka iyo qaaradda Yurubba quseeya. Xanuunkaasi sidii loo helay, halka laga helay iyo weliba macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan doofaarka iyo dalka Jarmalka ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa arrimaha qaxoontiga ku sugan dalka Greega iyo qaabkii wadamada Yurubta ay usoo qaadi lahaayeen, tirada lasoo qaadaya ugu horeysa iyo weliba inta hadhay qaabka loo soo qaadi doona ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Waa tahay, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu wararkeena maanta ku eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno dhawaaqii loo ballansanaa maanta in uu ka dhaco ama 11-ka subaxnimo dalka Jarmalka oo dhammi uu isku dhawaaqo, taasi oo loogu talagalay in digniin lagu siiyo bulshaweynta ama shacabka ku dhaqan dalka Jarmalka, lacalla haddii ay dhibaata dhacdo ama masiibo dhacdo, masiibo dabiiciya ama mid dad keenayba ha noqoto, oo markaasi sida dagaalo ama weerar ama weeraro argagixiso oo kale, si dadka loogu digo ayaa fashilmay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaasi sheegay. Waxaanu sheegay inay ku fashilmeen maanta qabashadii arrintaasi, waxaana arrintaasi usoo daliishaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin waqtigii loo ballansanaa oo ahayd 11-ka subaxnimo inay telefoonada, internetka, laamiyada, wadooyinka dalkao dhan isu dayaamo oo la maqlo dhawaaq aada u xoogan, kaasi oo la doonayo in qof kastaa digniin lagu siiyo, laleeyahay dhibaataa dhacday. Ti ayaa aan gaadhin meelo fara badan. Sidoo kale 11-ka ayaa lagu ballansanaa, waxa ay dib u dhacday muddo 30 daqiiqo ah oo 11-ka iyo barhka ayay gaadhay. Taasi ayaa waxa ay sababaysaa in 30 daqiiqo ay waqti badan tahay oo qof kasta nafo badan la waayi kara lacala haddii ay dhacdo, Ilahay naguma keene. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay inay tusaale fiican ay u ahayd maanta arrintaasi dhacday, oo ay sanadka dambe si fiican uga tabaabushoon doonaan, islamarkaasina tijaabo tan ka fiican kana hawl badan, islamarkaasina la filayo in mid lagu guuleysta ay noqoto sanadka dambe ay samayn doonaan. Waxyaabaha inta badan fashilaadeeda keenay waxay ahayd inaana dadku inta badan aanay maqlin. Sidoo kale dhanka telefoonada oo iyaga laftooda ay ku jirtay in qof kasta telefonkiisa digniintaasi ay ugu soo dhacda, aanay kusoo dhicin dadka badankooda, dadka tuulooyinka degan oo iyagoo aan qaarkood maqalba. Aniga igaa idinla hadlayaa ma maqal. Haddii aad adigu maqashay, kolley waad nala soo wadaagi kartaa qofkii maqlay iyo qofkaan maqlin. Xagga commentiga fadlan noogu soo qor haddii aad ka mid tahay dadka dhawaaqaasi maanta maqlay iyo qaabkaad u maqashay, haddii uu ahaa digniin markaasi haddaad maqashid aad dhaqso uga tabaabushoon kartid, iyo haddii ay ahayd mid aan halkii loogu talagalay ahayn. Waxyaabo fara badan ayaa ka dhinaa qaabkii loogu talagalay ama halkii loogu talagalayna ma gaadhin. Wasaaraddu arrimaha guduhu waxay sheegtay in sanadka dambe ay noqon doonto mid tan ka qurux badan, islamarkaasina tijaabo fiican ay hirgeli karto. Ujeeddada arrintan loo sameynaya keliya ma aha, keliya waxay ahayd in la tijaabiyo lacalla haddii ay wax dhacaan, Ilahay naguma keene, dalkan aan ku nool lahay ay dagaal lasoo weeraro ama shil ka dhaco ama arrin weyn oo dadka o dhan saameyn karta ka dhacdo ama ay kusoo socoto, in digniin lagu siiyo, la yidhahdo arrinta noocaasa soo socoto. Qofku markuu maqlo alarmiga, tusaale ahaan, haddii aad taariikhda hore wax ka haysid, taariikhda hore, berigii hore waxaa la isticmaali jiray boom wax la yidhahdo. Haddii boqortooyada ama dadka halkaasi degan cidi soo weerarto ama meel fog laga arko weerarka, boom ayaa la yeedhin jiray, taasi oo dhawaaq dheer samayn jiray. Kaasina waxa uu digniin siin jiray dadka in caruuraha la xareeyo, dagaalyahanada lasoo saaro, la isdifaaco amaba la dhunto, busta hoosta laga galo, marba siday noqoto. Waa tahay, qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa arrinta daacuunka ku dhacay doofaarka dalka Jarmalka. Hal doofaar ah oo duurjoog ah, doofaarka duurjoogta ah ayaa waxaa laga helay meydkiisa markii la baadhay kadib xanuunka daacuunka oo ah xanuun dilaa ah kuna dhaca doofaarka. Dabcan dilaa waxa uu u yahay doofaarka oo keliya, ee dadka kuma dhaco oo dadka dhibaato kuma aha, balse doofaarka ayuu dhibaato badan ku yahay oo layn karaya. Marka xanuunka doofaarkaas duurjoogta ah waxaa laga helay deegaanka Brandenburg. Baaritaan lagu sameeyey kadibna waxaa la ogaaday inuu dhintay daacuunkaasi. Daacuunkani marka hore waxa uu ka jiray dhanka Yurubta bari, balse arrinta muhiimka ee dalka Jarmalka waxa weyn ka dhigaysa daacuunkaasi in dalka Jarmalka laga dhexelo waxa ay tahay inuu dalka Jarmalku yahay waddanka ugu ballaadhan ee dhaqda doofaarka. Marka tusaale ahaan, haddaad tusaale usoo qaadatid Soomaalida oo kale, waa dad xoola dhaqata ah. Lacalla haddii xoolahooda xanuun laga helo, xanuun xoolahaas ma dhoofin karaan. Sidaas si lamid a dalka Jarmalku waxa uu dhaqdaa doofaar aada u fara badan, beero waaweyn ayuu leeyahay. Dadka ugu badan ee dalka Jarmalku waxay cunaan doofaarka. Sidoo kale waa shay uu aada ugu dhoofiyo wadamada Aasiya, sida wadamada China iyo wadamo kale oo waaweyn oo ku yaala qaaraddaasi Aasiya ayaa dalka Jarmalka ka dhoofsada, sida uu Sacuudiguba xoolaha inooga dhoofsado. Saas daraaddeed waxa uu dhibaato ku noqon karaa xanuunkaasi laga helay dalka Jarmalka ee dhanka daacuunka doofaarka in dhaqaalaha dalka Jarmalka uu hoos u dhici karo dhanka dhoofinta doofaarka. Sidoo kale inay dhaqaala burbur ku dhici karo haddii xanuunkaasi uu sii faafo warshadaha warshadeeya ama wax soo saara hilibka doofaarka ee siyaabaha kala duwan u sameeya. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha doofaarka, oo warshado aada u waaweyna, shaqaalo aada u fara badanna ka shaqeeyaan gudaha dalka Jarmalka, ayaa waxaa laga baqayaa inuu dhibaato ku keeno. Balse dowladda dalka China, oo ah dalka ugu weyn ee ka dhoofsada ama ka qaata doofaarka dalka Jarmalka, ayaa waxaa la rajeynayaa in wadahadal arrintaas lagu soo xalin doono, isla markaasina uu si caadi iyo isagoo aan werwer qabin u dhoofsan doono xoolaha, aan idhaahdee xoolaha doofaarka ah ee dalka Jarmalka laga raro. Mar labaad ku celiya, xanuunkani waa xanuun dilaa ah, dila doofaarka, balse dadka waxba ma yeelo. Qofna ha ka warwarin inuu lacala dad baan ku dhex nool lahay, hadduu qofka kale soo cuno doocaankaas ku dhaco, qofka kalena wuu ku dhacaya. Muhiim maaha, annagu ma cuno, sababta dad cunaad macaamil la samayn kartaa haddii uu dadka soo gaaro, laakiin wax dhibaataa dadka kuma keenayo oo waa xanuun ku dhaca doofaarka oo keliya. Waa tahay, Angela Merkel iyo Faransiiska ayaa maanta kulmay, waxaanay ka wada hadleen arrimaha qaxoontiga ah ku sugan dalkaasi Greega, sidii loo soo qaadi lahaa islamarkaasina xal looga keeni lahaa. Sidaad ogtihiin, dalka Jarmalka caasimadiisa Berlin muddooyinka u dambeeyey waxaa ka jiray banaanbaxyo iyo dhaqdhaqaaqyo fara badan oo lagaga hadlayo dhanka qaxoontiga faraha badan ee ku sugan dalkaasi Greeg oo ka mid ah Midowda Yurub, islamarkaasina haddii ay dhibaata ka dhex jirto, islamarkaasina waxyaabo indhaha caalamka soo jiidanaya oo dalalka dal ka mid a wadamada Yurubta uu ka jiro, waxay sumcad xumo iyo weji xumo ku tahay wadamada waaweyn ee iyagu gacanta ku haya quwadda Midowda Yurub, oo dalka Jarmalku kow ka yahay, oo ah madaxweynaha hadda ee qaaradda midooda ururka Midowga Yurub. Marka Angela Merkel ayaa waxay Faransiiska isku dayay kala hadashay sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa, waxaanay isku waafaqeen labadaasi wadan inay 400 oo qaxoonti ah oo yar yar ah kasoo qaadan doonaan dalkaasi Greeg. Dhanka qaxoontiga faraha badan ee kumanaanka qof gaadhaya ee dalkaasi ku suganna xal ayaa laga gaari doonaa. Sidaad ogtihiin, dadka halkaasi jooga waa dad aada u fara badan, hal wadanna ma qaadi karo. Saa daraadeed waxaa la isku dayayaa bal in xal laga helo. Kolley dhaqso ayaa loo bilaabi doonaa soo daadguraynta dadkaasi qaxoontiga ah dalkaasi ku sugan, maadaama Midowda Yurub gudihiisa ay ku jiraan, in wadamada Midowda Yurub loo qaybiyo.
Balse arrinta cajiib kale ayaa waxay tahay in gobollo fara badan oo ka mid a maamul goboleedyada dalka Jarmalku ay dalbadeen qaxoontiyo loo soo qaado. Gobolka Nordrhein Westfalen oo kale ayaa kamid ah, iyo gobollo kale oo waaweyn oo dalkan Jarmalka ayaa waxay dalbadeen in qaxoontiga faraha badan ee halkaasi Greega jooga in dalka Jarmalka gobolladooda khaasatan la keeno. Balse xukuumadda dalka Jarmalka ayaa waxaa arrintaasi ku gacan saydhay, waxaanay sheegtay in haddii calan la lulo, la yidhaahdo Jarmalku qaxoontiga oo dhan buu qaabilaya, in lagu soo wada jabi doono, taasina ay dhaqaalaha dalka iyo wejiga iyo isu socodka dalkaba ay dhibaato u keeni karto, maadaama jimoojad fara badan ay imanayso, shaqaalo fara badan ay u baahan yihiin, guryo fara badan ay u baahan yihiin. Sidoo kale arrinta ugu badan ee dalka Jarmalka uga cagajiidaya soo qaadashada qaxoontigaasi waxay tahay in aanu doonayn inuu keligiis arrintaasi isku koobo uu soo qaato, uu doonayo in dhammaan wadamada Midowga Yurub ku jira ay qaxoontigaasi ay qaybsadaan. Bal wixii xooga ka soo baxa, insha Allah, warbixinaheena iyo wararkeena dambe ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Intaynu mar kale, meel kale iyo maalin kale ka kulmi doono, waa Axmed Baqayo idin leh isma dhaafno.